Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelka Moge Forex. Waa maalin kale iyo Axad kale hadduu Ilaah idmo. Maanta waa maalin Axad ah, taariikhda ay tahay 19-ka bisha 10aad sanada 2025-ka. Kulley maalmaha Axadda waxaan badanaa haddaan soo gudbiyaa wiigga dhammaaday iyo waxyaalihii oo trade aan qaadanay iyo meelihii trade ka qaadanay iyo maxaan lahay inta trade loss aan qaadanay, inta trade aan win aan faa'iido aan qaadanay. Taas waa muhiim. Week markuu dhamaado waa inaad xisaabisaa, sida ayadda Qur-aanka waxay ahayd: "Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibu." Isxisaabi inta lagu xisaabinin. Marka adeegaa lagaa rabaa, haddii aragtid suuqa inaad ku jirtid, waa inaad isxisaabin kartaa oo dhihi kartaa: "Okay, isbuucan intaasaan faa'iidnay, intaan waa khasaarnay, intaa waxay noqotay break even ama maxaa u kala baxnay suuqa weji kaamilihi." Marka waxyaala siyaabo badan oo waxaa jira suuqan oo loo magacyo badan loo isticmaalo. Marka shakhsi ahaan wiiga tagay wuxuu ahaa wiig qurux badan. Insha Allah wiig soo socda waxaan ka rajayn doonaa inuu kasii qurux badnaa hadduu Ilaah idmo. Trade aan qaatay, inta trade aan qaatay iyo ay say kala ahaayeen aan rabaa inaan isla fiirin hadduu Ilaah idmo. Marka insha Allah waxaan aadi doonaa dhanka shaashadda. Haddii aad tahay dadka ku cusub oo Moge Forex oo maalinta koowaad aad soo booqanaysid, haniga ilooben fadlan inaad like iyo share iyo subscribe wax jirtid. Haddii aad tahay dadka hore loola joogay, waa ku masan tahay la joogisaade. Haniga ilooben fadlan inaad commentiga iyo fikirkaada ka dhibatid ama share iyo asxaabta inaad la wadaagtid. Marka insha Allah dhanka shaashadda aadi doonaa hadduu Ilaah idmo. Masha Allah, shaashadda waxaa muuqata Google Sheetkii oo usbuucan oo trade aan ku diyaariyey ayaa muuqato. Marka isbuucan hal inta trade aan qaatay aan isla fiirin doonaa. Isbuucan trade aan qaatay ma badne, laakiin waxaan qaatay ugu yaraan shan trade. Tusaale ahaan trade aan qaatay waxay ahaayeen shan trade. Tradeka koowaad waan dultagi doonaa hadduu Ilaah idmo. Trade kow, labo, saddex, afar, shan. Shan trade ay ahaayeen isbuucan. Shan trade aan qaatay. Sababihii aan u qaatay iyo meeshaan ka qaatay waa idin tusi doonaa. Lacagta aan qaatan waxaa waa keliya lacagta GBP JPY. Saa hore u ogeedeen, markas waxaan ku trade gareeyaani lacagta GBP JPY. Marka insha Allah waxaan fiirin doonaa tradeka koowaad oo isbuucan aan qaatay oo wuxuu ahaa 14-ka bishuu ahaa. 14-ka bisha maxaa ka dhacay? Waa suuqa xaaladiisa ahayd, say wax ka noqdeen. 14-ka aan dulgeyn doona hadduu Ilaah idmo. 14-ka markaa tagno, tusaale ahaan 14-ka tradeka koowaad markaa tagno oo number 1 noogu qoran markaa tagno, trade horta saan u muuqdaa. Maasha Allah, halkan waxay ahayd halkaa tradeka ka qaadanay. Halkaa trade ka qaadan halkaas u ahaa. Sababta u qaadan wax kale ma ahayn, waxaan rabnay inaan target gareyno London inaan target gareyno oo noo ahayd London hoostan. London hoostan inaga jirtay. Maalintaas London halkaan ay ku furantay, laakiin London markuu furantay candleka London wuxuu samaystay wick dheer iyo wick hoose. Badanaa marka London candleku furmo, waxaan isku dayaa inaan target gareeyo wick hoose iyo wick kore labadaba. Salaasadii ahayd kuleysaan jeclahay, maalintaas waxay ahayd. Marka tradekan saan u qaadanay, tradeka waxaan sugaynay natiijada inuu halkan ku imaado, London u imaado, kadib aan iska manage gareyno, kadib aan sii wadno oo ilaa hoos aan sii raacno, maadaama suuqa gebi ahaan uu ahaa suuq down trend ah oo up trendka uu kasoo dhamaaday. Marka insha Allah taas waxay ahayd tradekii qaabkan u qaadanay. Marka waxaan fiirin doonaa natiijadaan, isla fiirin doonaa natiijada maxaa kasoo baxay. Marka adiga idaawanay maxaa ka sugaysaa natiijada? Natiijada kulley laba waay, waa in win ama khayr iyo khasaare labadaba, ama khasaare iyo faa'iido. Suuqan waxaan u joogna waxaa waay labadaas, inaa khasaare iyo faa'iido in la helo. Waa labadaba part of the game waay, waa inaa faa'iida, waa inaa khasaartaa. Sidoo marka mararka qaar waxaa dhacayso tradekaada markaad qorshaysatid inaad trade qaadatid oo qorshahaada uu ahaa inaad halkaa trade ka qaadatid, suuqaana in badan uu soo daatay, aa ujeedid inuu soo daatay suuqa, uusan ahayn suuq oo up trend ah, suuq uu soo daatay, halkan uu soo daatay, halkan uu ku samaystay retest uu ku samaystay. Marka waxaan ka rabnay inuu continuation uu noo sameeyo. Marka maxaa dhacday? Waxaa dhacday marka halkan ka qaadanay wick aan ka cabsanaynay tire stop losska aan saaran meel ka sareyso, impulse in lasoo doonto aan ka cabsanay. Laakiin maxaa dhacday? Impulse in lasoo doonto kadib suuq wuxuu samaystay wuu daatay. Badanaa waxaa dhacda marka qaar markii saa camal tradeka uu nooga dhaco stop loss, suuqna directionkiisa uu saxsan yahay, waxaa laga yaabaa inaan mar kale re-entry aan sameyno, zonekan aan ka qaadano markii zonekan kusoo laabto oo aan la socono continuationka. Marka maalintaas waxay dhacday tradeka koowaad waxay noqotay usbuucan oo aan ku khasaarno. Fine, waxay ahayd waa part of the game. Guuldarada waxay ahayd inaan wax ka barano, cashar inaan ka barano. Marka tradeka xiga muxuu ahaa? Marka tradeka xiga wuxuu ahaa 15-ka tradekan aan qaadanay. 15-ka tradekan aan qaadanay isna aan isla fiirin. Marka 15-ka tradekan aan qaadanay oo maalintaas waxay ahayd 15-ka taariikhda.
Kadib tradekaan qaadan waxaan ka rabnay same scenario, scenariodii koowaad oo aan ka rabnay oo ahaa in halkan ay ahayd London open. London markuu furmana wickgaas uu qaatay. Candleka 15 minute aan joognaa, 15 minute kaan joognaa. 15 minute maadaama aan joogna, candleka London maadaama wick uu qaatay, London open halkaas uu ahaa, wick wuxuu gaaray Asian low, oo Asian low halkan ahayd. Marka waxaan rabnay inaan halkan New York markay furanto kadib toos aan u qaadano, kadib aan sii hayno ilaa London open, ilaa Asian low. Marka tradeka markaasaa u qaadanay, asina maxaa dhacay? Kule kaas waxaan waa inaan fiirinaa natiijadiisa iyo meeshuu ku dhamaaday. Kule taas waa muhiim inaad la socotid. Trade aad qaadatid dadan xisaabin way ku adkaan doontaa hadhow. Isniinta waxaa laga yaabaa trade qaldan inaad qaadatid. Marka waxaa muhiim ah trade aad qaadatay inaad fiirisid. Okay, wickgan tradeka kale aan qaatay wuxuu ahaa trade loss ah, oo asina wuxuu noqday halkaan ka qaadanay. Stop losskan wuxuu ahaa zonekan uu ahaa stopka nay, take profitkan halkaan uu ahaa, stop losskan highdaas uu ahaa, highdaas korkeeda. Waxaa marsaa in stopkan la gaaray. Kadib tradeka wuu iga saaray keliya. Waa xasuustaa tradekan wuu naga saaray keliya. Kadib all the way down uu soo daatay, si fiican uu soo daatay. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacday isla maalintaas waxaa kaloo dhacday trade kale inaan qaato, oo isla 15-ka trade kale inaan qaato. Markuu halkaan kasoo laabtay, halkaan markuu kusoo laabtay oo meesha stop loss nooga saaray, markuu kusoo laabtay entrygan markuu imaaday ka hor aan sii qaatay. Waxaan ku talagelayay ilaa zonekaas inuu isii hayo, laakiin ani trade halkaas ku xiray. Sababta waxay ahayd habeenka xillida marka la gaaro aan trade inuu ii furnaado ma rabo. Tradekaas wax khasaare ah iyo wax faa'iido kuma xiran. Waxaan ku kala baxnay meeshaan ka qaatay meel ku dhow aan ku xiray, sababtoo ah meeshaan ka qaatay waxay ahayd areadan ka qaatay. Waa xasuustaa areadan ahayd markuu soo daadanayo, markuu kor u aaday uu soo daadanayo, entrygan meelahaas u ahaa. Kadib waxay lana meereystay. Kadib haddana entrygan kusoo laabtay. Habeenka xillida markii la gaaro waa ka baxnay, laakiin waxaa dhacday habeenkii inuu gaaray ilaa all the way down. Taas marka muhiim maan inuu meeshuu gaaro, meeshuu rabo inuu gaaro, taas muhiim maan. Marka next day maxaa waaye? Next day waxay ahayd 16-ka bisha. Okay, still waxaan haysanaa laba trade oo khasaare ah iyo hal trade oo break even aan haysanaa. Next day marka maxaa dhacay? Next day waxaa dhacay maalintii Khamiistii. Maalinta Khamiis trade aan qaadanay. Trade halkaasaan ka qaatay ani. Halkaas waxaan u qaadanay wax kale ma ahayn. Trade waxaan ka rabnay kolley nidaamka aan ku trade gareyno oo ahaa, nidaamka aan ku trade gareyno wuxuu ahaa, halkan waxay ahayd Asian candleka meesha inuu ka furmay. Kadib wuxuu samaystay Asian high iyo Asian low. Asian high, Asian low markuu samaystay kadib waxaa la gaaray xilligii New York open. Halkan waxay ahayd London open. New York open markii la gaaray, marka waxaan isku daynay trade inaan raadino, faa'iido ka qaadano ilaa all the way ah ilaa hoostaas inaan hayno, oo ahayd London open oo candleka uu ka furmay oo ka ahaa candlekan London open candlekaas ah. Marka maalintaas maxaa dhacay? Waxaa dhacay natiijada markaa fiirino, waa kan natiijada halkaas waay, halkaan ka muuqata. Waxaa dhacday in tradekii uu entryga meeshaan ka galnay uu si fiican u dhaqaaqay oo all the way down uu noo gaaray, laakiin halka aan ka rabnay halkaas uu ahaa ilaa hoostaas inaan target geysano. Laakiin maadaama aan ka helnay wax ka badan 2%, wax badan aan, laakiin waxaan ku xiray 1.5% markuu maraan xiray, halkaasaan kaga baxay. Qaar ka mid ah asxaabta oo ila trade garaysay oo maxaa lahay livekaan trade garaynay Zoomka waa la wadaagay meeshaan ku xiray iyo sababtaan u xiray. Kadib wuxuu sii gaaray halkan ilaa hoostaasuu sii gaaray, ilaa lowdaas sii gaaray. Laakiin ma ahan trade markaa ka baxayd markuu hoos gaaro mise kor gaaro aa dhahayd hoos uu gaaro, kor u gaaro. Ma muhiimadda maxay ahayd? 0.5 ayaan ku xiray ani, halkaasaan ku xiray, 1.5 aan ugu baxay. Marka maadaama 1.5 ugu baxay is enough, is enough. Taas waa muhiim. Taas waay. Almost waxaan haystaa two loss oo ah 2% loss aan haystaa. Waxaan recovery waxaan samaystay 1.5. Marka waxaan ku jiraa 0.5 oo loss aan ku jiraa. Marka jimcihii marka maxaa dhacay? Marka waxay ahayd jimcihii last day oo isbuuc u ahaa. Jimcihii waxaa dhacay tradeka aan fiirin. Jimcihii tradeka aan qaatay jimcihii waa kana. Haddana waxaan qaadanay GJ. Meeshaan ka qaadanay iyo meeshaan u soconay kolley waa iska caddeed, wax oo qarsan meeshaan ma yeelin. Istaraatiijiyada qofkii rabo qaabka u trade gareeyo, qaybta playlist ku dhufo, waxaa ku dhufataa backtestiga ku dhufo. Backtestiga waxaa ku yaalo qaabka u trade gareeyo. Ilaa waxaan ka diyaariyey 60 video. Marka haddii aad rabtid inaad wax ka ogaatid, waxaan ka hadlay meelaha tradekan ka qaatay iyo sababtaan u qaatay iyo calaamadaha aan saartay. Kulley in badan waxaan kaga hadlay meeshaas. Haddii aad tahay marka koowaad ay kugu cusub tahay, halkaas dib ugu laabo. Marka hadda waxaan fiirin doonaa keliya meesha trade ka qaadanay iyo meesha ugu baxnay. Wax waqti badan ma gelin doono. Halkan waxay ahayd candleka London, laakiin tradeka New York markay furantay, halkaan ku furantay. New York markay furantay kadib kor u aaday, wickgaasoo qaatay, waa sugnay. Markuu tradeka aragnay sharcigan aan ka helnay wixii aan ka rabnay, halkaana ka qaadanay anigoo target gareynayno ilaa zoneka u hooseeyo oo ahaa halkaas.
Marka adiga daawanaya, maxaad ka filaysaa? Marka maadaama laba trade hore aragnay, tradekan uu yahay tradekii oo saddexaad, tradeka afraad uu yahay, labada loss iyo hal win iyo hal break even haysana, kii ugu dambeeyo ay tahay Jimcihii, maxaad filaysaa? Kule waxaa laga yaabaa inaad dhahdo tradeka uu shaqeeyay, ma shaqeynin. Taas muhiim maaha. Waxaa muhiim ah in nidaamka adiga ku trade garaysid aa aamintid oo ku celcelisid oo ku celcelisid, aad joogtaysid. Consistencyga waa wax ugu muhiimsan oo suuqan oo lagu guuleysan karo. Laakiin haddaa dhahdid shalay waa ku khasaaray, maanta waa khasaaray, marka ma rabid tradekan inaan qaato, sababtoo ah waxaan diidaa inaan khasaaro. Yes, waxaad diidaysaa inaad khasaartid, laakiin goormaad guuleysan doontaa? Haddaad diid inaad khasaartid, goormaad guuleysan doontaa? Taas waa su-aasha la rabo. Marka su-aasha la isweydiina waxa waaye, haddiiba aad diidaysid inaad khasaartid, marka sidee ku guuleysanaysaa? Marka waa in ogolataa khasaaro, waa in ogolataa. Marka tradekan tradeka aan qaadan waaye. Marka tradeka waxaan fiirin doonaa, marka tradekan wuxuu ahaa tradeka u dambeeya Jimcaha. Tradekan qaadan waa. Marka waxaan ka fiirin doonaa natiijadii iyo meeshuu ku dhamaaday. Marka insha Allah natiijadaas la fiirin doonaa. Tradeka waa kanaa natiijadiis, maasha Allah. Tradeka wuxuu ku dhamaaday ugu yaraan 2% ka badan aan ka helnay. Meel fiican uu ku dhamaaday. Alxamdulillah, waxay ahayd maalin qurux badan oo Jimco qurux badan. Tradekaas markaan ka qaadan waa kana before after, before waa kana. Waa kana trade meesha ka qaadanay. Markaan xidhnana waxay ahayd kana kan dheer, kana kor aadi waay. Kana kan oo meeshaan target gareynayn zonekaas ahayd, laakiin wuu soo gaaray. Laakiin muhiimka ma ahan inuu soo gaaray. Muhiimka waxay ahayd inaan ka sameyno candlekan, maadaama London open uu yahay, London open highdiis halkaas ay tahay, lowgiis halkaas tahay. Badanaa marka waxaan target gareeyaa mirtamaha bartamaha kan London hadduu tago, waxaan leeyahay macsalaamo, trade waa iga ahaaday. Trade halkaasaan ku xirtay aniga. Candleka markuu soo dhawaaday kalley waxaan is dhahay halkaas waxaan ku xirtay 2% ku dhawaad. Marka halkaas ugu baxay. Marka weekan wuxuu ahaa, waxaan dhihi karaa, week qurux badan, maadaama 2% aan halkan aan u baxnay oo horena aan u haysanay 0.5 aan ugu jirnay, still 1.5% aan waxaan ku jirnaa faa'iida. Ma ahan in oo trade kasta markaa qaadatid inaad guusha keliya dadka u sheegtay, aad dhahdo waa guulaystay, waa guulaystay. Waxaa muhiim ah sababtaa ku guulaysatay, sababtaa u guulaysatay. Waxaa muhiim ah sababtaa u guulaysatay iyo meelaha ku guulaysatay waa inaad dadka aad tusi kartaa oo la arki karaa wixii inay ay noqdaan wax cad aan ku jirin daha gadaashiis aan ahayn. Suuqan wax qarsan ma ahan, banaanku yaallaa. Qofkii rabo inuu ku trade gareeyana wuu u fur yahay. Ma aha dadna in loo ogol yahay, ma aha dadna in loo ogol yahay, dadna loo diidayo. Adi aqoontii kuu diideen. Marka haddaa rabtid inaad suuqan lacag ka samaysid, haddaa rabtid inaad suuqan aad ku guulaysatid, haddaa rabtid inaad hore ugu socotid, isku day inaad aqoontii aad raadisid, isku day meesha aqoonta jirto inaad raadisid. Waxay ahayd haddii aad rabtid inaad wax ogaatid, fasalu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Marka waxyaalaha adi aan garanayn, haddii rabtid inaad ogaatid, dadka u saaxiibka ah ayaa la weydiiyaa, ahlu cilmiga la weydiiyaa. Marka insha Allah taas waxaan rabaa inaan idin sheego. Qof kasta oo meeshaan jooga ama groupkan ku xiran ama YouTube-kan daawanaya, insha Allah waxaan rajeynaa in guul waan guuleysan doonaaye, waa isla guuleysan doonaa. Ma ahan keliya guush inaan keligay guuleysto, waa wada guuleysan doonaa insha Allah. Marka insha Allah maanta halkaas raba inaan kusoo xiro. Waxay noo balan lahaa video xoog haddii Ilahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.